Waxaa dadka qaar u yaqaanaan inuu ahaa xaakimkii caalamka soo maray ee caalamka mideeyey, halka qaar kalena u yaqaanaan inuu ahaa cadhadii Ilaahay ee dhulka joogtay. Qolyo kalena waxay ku sheegaan inuu ahaa cadaadiyihii caalamka ama sidoo kale jabiyihii caalamka. Ninka aynu maanta ka sheekaysan doonaa waa Genghis Khan oo ahaa aasaasihii Mongoolka aynu naqaano ama Tataarka, kooxihii loo bixiyay ama qabaa'ilkii Tataarka la odhan jiray ee caalamka in ka mid ah ama inta ugu badan qabsaday Aasiya iyo sidoo kale kala badh qaaradda Yurub. Kuna soo dhawaada taxano kale oo aynu ugu magac darnay Dhacdo, kaasi oo jimco kasta haddii Allah wadila ogolaada ka daawan doontaan barta YouTube-ka ee Cod iyo Caqli Podcast. Waxaana la socodsiinaya aniga Yuunus Abdiraxmaan. Soo dhawaada saaxiibi. Asalaamu calaykum. Sanadu markay ahayd 1156kii, meel xoogaa ka sarreysa dhinaca iyo Ruushka, sidoo kalena ka yar hooseysa dhinaca waddanka loo yaqaano Chinaha oo loo yaqaano Mongolia, ayaa waxaa jirtay mid ka mid ah hogaamiyeyaasha qabaa'ilkii xilligaasi, qabaa'ilkii Mongoolka loo yaqaanay, in uu soo afduubay nin kale oo isaga cadow ku ahaa. Isla mar ahaantaasina markii uu soo afduubay ee uu dhexda kusoo jiray, loo sheegay ninkii afduubka geystay in xaaskiisii uurka u lahayd ee uu kaga yimi meeshii ay deganaayeen, iyada laftigeedana uu soo afduubay iyadoo aroosada oo ninkii qabow kasoo afduubay. Xilligaasina dhaqanka ay Mongoolka ay aada caanka ugu ahaayeen, ayaa u dhashay wiil. Isla mar ahaantaasina maadaama mar hore gabadhu ay afduub ku timi, kanuu iminka haystana uu soo afduubay, sidoo kalena uu la sheegay inuu tixgelinay ninka uu soo afduubay ahaa nin aada u geesiya, inkastoo cadow isku ahaayeen, laakiin haddana wuxuu go'aansaday in ugu magac daro wiilka isaga u dhashay, waxaana uu bixiyey Timojin. Hadhow waa ninkaan u baran doono Genghis Khan. Timojin waxay aaminsan yihiin Mongoolku inuu dhashay isaga oo gacmaha dhiig ku leh. Isla mar ahaantaasina waxaa la aaminsan yahay qofka dhashay isagoo gacmaha dhiig ku leh ama xataa isagoo madheerta hooyadii gacanta ku haystaa in uu noqdo geesi aan la jebin karin. Kadibna muddo kooban kadib Genghis Khan markii uu barbaaray waxa uu bilaabay inuu tababar qaato. Isla mar ahaantaasina xilligaasi Mongoolku shacab ahaan waxay ahaayeen shacab aan Ilaahay aqoon ama Rabbi aan aqoonin oo caabuda asnaamta iyo sidoo kale waxyaalo kale oo ay ka mid yihiin arwaaxda ama rawxaaniyaadka waxa loo yaqaano. Sidoo kalena waxay ahaayeen dad iska xoola dhaqata ah oo geel iyo adhi iyo lo iyo sidoo kale xoogaa farda iskale, xaaladoodana iskaga nool. Kadibna waxaa muddo kooban kadib uu Genghis Khan noqday agoon isagoo aabihii dhintay. Isla mar ahaantaasina waxaa la sheegaa in uu sumeeyey odayaashii qabiilka Tataarka ama Tataarka qolyihii loo yaqaan odayaashii hogaaminayay si uu isagu xukunka u qabsado, balse qabiilkii way kasoo horjeesteen, waxaa kuna adiga iyo hooyada iyo walaalahaaba magaalada kale. Markii la eriyey ee uu ku qasbanaaday inuu walaalihii iyo hooyadii difaaco, isla mar ahaantaasna waxaa la dhahdaa isagoo 9 jiray wixii ka dambeeyey waxa uu ku barbaar nolol aada u adag oo ay faqiirnimadu intoo ku badan tahay. Waxaana la sheegay inay gaadheen heer ay cuntada saddexdood ay wadaagaan walaalihii iyo hooyadii iyo isaguba. Laakiin waxaa la dhahdaa dilkii ugu horreeyey uu geystay, marka laga yimaado malaha sunta dilmaya qonqolyahaasi, laakiin dilkii ugu horreeyey uu geystay waxaa la dhahdaa inuu ahaa inuu walaalkii dilay. Sababtu uu dilana waxaa la dhahdaa wuxuu walaalkii diiday in cunto uu soo helay uu la wadaago walaalihiisa kale iyo hooyadii oo isaguna ka midka yahay, isla mar ahaantaasna uu dhameeyey. Kadibna Genghis Khan nolosha adayga ku barbaaray iyo cadhada uu qaaday qabiilkiisii maadaama ay soo eriyeen oo hooyadii maadaama uu aabihii soo afduubay aanay reerka ka mid ahayn, waxa ay keentay inuu ka cadhoodo. Isla mar ahaantaasina markii uu awoodeystay ee uu xoogaa qaangaadhka kor u dhaafayna, waxa uu bilaabay inuu weerar kusoo qaado qabiilkii uu ka dhashay laftigeedii oo maalinba oday kharajiyo. Kadib markii odayaashu intii u badan ka takhalusay, waxa uu la wareegay xukunkii qabiilka. Isla mar ahaantaasina maadaama Mongoolku aanay diinna haysan, rabbina aanay aqoonin, waxa uu bilaabay inuu samaysto wax dastuur u eeg ama sharciya oo afka Mongoolka lagu dhahdo niyaas ama niyaasi, qolyaha Cusmaaninta daawada ama Cusmaan baa yaqaanay. Sharcigaasi waxyaalaha uu dhigayay layaab kale waxaa ka mid ah in uu soo saaray sharci odhanaya askariga iyo boqorka ama taliyaha ciidanka iyo sidoo kale maxbuuska lasoo qabtaaba waa inay saddexdooduba hal saxan wax ku wada cunaan, yacni kala sarreyn ma jirto. Sidoo kale waxaa sharciga ka mid ahaa in haddii adiga oo meel maraya, aan idhaahda adiga oo wax cunaya oo meel fadhiya, uu qof musaafiri kusoo agmaro meel maraya oo aad cuntada ugu yeedhi weydo, in lagu ciqaabayo, bakhayl baata yacni. Iyo sharciyo kale oo aad u tiro badan. Balse sharciyadaasi waxay keenaan in ay dhulkii uu gacanta ku hayay ay amni ka suurtageliyaan, maadaama ay noqdeen sharciyo lagu qasban yahay in lagu midoobo, maadaama dadku aanay diin iyo dacwo toona lahayn. Sidoo kalena waxa uu bilaabay inuu mideeyo dhammaan qabaa'ilka jaarka ahaa, wuxuu ku qabsaday, isla mar ahaantaasina hoos keenay maamulkiisii, isaga oo xilligaasi la baxay ama loo bixiyey Genghis Khan, oo ah kelmad macnaheedu noqonayso jabiyihii caalamka ama cadaadiyihii caalamka, ama si kaleba haddii loo dhigo xaakimkii caalamka.
Kadibna Genghis Khan waxa uu bilaabay in uu weeraradii sii badiyo, isagoo qabiilo badan oo Mongool ama Tatares hoos keenay, isla mar ahaantaasina wadan dhan oo Mongool dhahda mideeyey. Laakiin waxa uu ogaaday in qolyaha dadkan isku diraya ee Mongool ka dhex shaqaysanaya ee dagaala ka dhex abuurayaaba inay yihiin qolyahan Chinese kala jaarka ah. Kadibna waxa uu bilaabay inuu ciidankiisa u urursado, isla mar ahaantaasina uu wadankii Shiinaha oo xilligaasi ay ka jireen saddex boqortooyo u weeraro. Haddaba mushkiladdu waxay ka timi xilligaasi Chinuhu uu ka duwanaa Mongoolka, oo isagu muu ahayn dad taandhooyin degan, balse wuxuu ahaa dad magaalooyinka uu degan yahay magaalo kasta ku xeeran yihiin derbiyo iyo qalcado laga dagaalamo oo difaacna u noqon karaa oo ciidamada dibadda kasoo galaya ay adagta inay kasoo gudbaan. Kadib waa uu fikray, maxaad yeelaysaa? Ciidamadaadu waxay wataan keliya fardiyo, seefo iyo leeb, mana haystaan waxay ka gudbaan qalcadahan iyo derbiyadan iyo waxaan magaalooyinkana dagaaladooda maad baranin. Xalku muxuu yahay? Wuxuu soo afduubay baa la dhahdaa ama u yeedhay, siduu doonaba ha ugu yeedhay, koox injineer ah oo Chinese ah, isla mar ahaantaasna wuxuu ku qasbay inay sameeyaan hub uu kaga guuleysto xukuumadahan Chinaha saddexda dhinaca. Isla mar ahaantaasna waxaa la dhahdaa hubka ay sameeyeen wuxuu ahaa in ay sameeyaan inay jidkii webiyada saxda ay marayeen ama qulqulkii ay webiyada marayeen ee gacanka ay ku qulqulayeen inay soo leexiyaan, isla mar ahaantaasna ay kusoo leexiyaan deegaanada ay qalcaduhu ka dhisnaayeen, taasina ay keento in qalcadaha qaar ka mid ah ay burburaan. Kadib markay ay burburaan, magaalooyinka ay biyuhu soo galaan, dadkuna ku qasbanaadeen ima inay isdhiibaan ima inay qarqoomaan. Isla mar ahaantaasina sidaas ay magaalooyin badan ku qabsaday, isagoo meelaha qaarna qalcadihii dumiyey. Kadibna waxaa la dhahdaa wuxuu bilaabay inuu birta ka aslo, qofba kama bixin, ilaa uu soo gaadhay boqortooyada loo yaqaanay Chiang oo caasimadeedu ahayd Beijing, waana halka ay khubaro badan aaminsan yihiin in magaca China uu ka yimi luqadda Englishka marka laga hadlayo. Isla mar ahaantaasina halkaasina gacanta ku dhigay oo China gacanta ku dhigay. Kadibna isagoo halkaasi maraya ayaa wax loo sheegay war kale oo ka xanaaqay ninkii Genghis Khan ahaa. Waxaa lagu yidhi boqortooyadan jaarkiina ee nimankan la dhahdo Khawarzim ama Khawarzimiyiintu ay haystaan ayaa ninkii xilligaasi meesha haystay baa wuxuu bilaabay inuu ganacsato dee ummadaadii iyo shacabkaagii barakaysnaa ka midka ah Mongoolka ah ee iska caadiga ahaa uu laayo. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, sheekh, inuu u laayay in uu ku tuhmay ama uu ku eedeeyay inay yihiin basaasiin. Kadibna wuu xanaaqay, wuxuu hi mar haddii halkaa marayso isagana inoo geeya. Ciidankiisuu soo urursaday, isla mar ahaantaasina waxaa weeraray dhulkii Khawaarzim. Waxa uu qabsaday magaalada Bukhaara oo shacabkii joogo birta ka aslay oo aanu qofka ka tegin. Sidoo kale waxa uu soo gudbay magaalada labaad ee Samarqand, taasi oo iyadu isdhiibtay markii aragtay Bukhaara wixii ku dhacay, maadaama uu ballan qaaday inuu nabadgelin isdhiibaan, balse nabadii iyo wixii waxbay noqdeen kama jiraan oo ballankii uga baxay. Waxaana la sheegaa inuu gaadhay heer xataa uu xasuuqay oo birta ka aslay xataa dameerihii magaalada joogay. Isla mar ahaantaasina wuxuu soo gaadhay magaalada Nisabur, isagoo tiitu lamida ku sameeyey, iyadoo la gaadhsiiyey xataa inuu sameeyey heer uu samaysto fooq dhan oo ka samaysan madaxyadii dadka iyo sidoo kale xayawaanadii xoolihii uu laayay, oo halkaasi beri dhan ka dhisnaan jiray inuu galayan kale moogin. Almuhim, markii uu kasoo gudbay uu boqortooyadii Khawaarzim ka takhalusay, waxa uu soo gudbay dhinaca Ruushka, isagoo bilowgiiba qabsaday magaalada Kiev ee imika caasimada waddanka Ukraine, isla mar ahaantaasina isku sii ballaadhiyay meelo kale. Waxaana uu markii dambe uu sii gudbay dhinaca buuraha loo yaqaano Qowqaaska. Haddii wadamada caalamka iminka jiraan ku xisaabino, saaxiibkeen Genghis Khan wuxuu qabsaday Mongolia kasoo bilaabay, China ku daray, wuxuu ku daray Afghanistan, Uzbekistan iyo Tajikistan iyo sidoo kale Iran. Waxaa kaloo kusoo daray dhinaca iyo Ukraine oo maanta waddankan Ukraine oo naqaana Ruushku weeraraya, iyo boqortooy wadamada Georgia, Azerbaijan iyo sidoo kale wadamada kale Armenia inta ku xeeran. Yacni wadamo inaan shaqo ku lahayn. Xaalku markuu halkaasi marayay, ninkii Genghis Khan ahaa waxaa waa dhintay sanadii 1227kii. Dhimashadiisa walow kala duwan, qolyaha qaar waxay aaminsan isagoo iska hurdo, iska magaranaysa xaalad fiican iska jirin dhintay, yacni mowt alqafli nidhaahno, ama isagoo faras saaran bay qolyaha kale aaminsan inuu faraska ka dhacay, kadibna qoorta ka jabay, kadibna ku dhintay. Dagaaladii balse intaasi kuma istaagin, waxaa howlgalladii sii bilaabay oo sii xoojiyey ninkii la odhan jiray uu awowga u ahaa Holaako ama Holaako Khan. Isla mar ahaantaasina waxuu qabsaday caasimadii waddanka Ciraaq ee Baghdad sanadii 2000, waxaan idhahday 1258dii, isagoo xilligaasi webiga Dajla ee magaalada Baghdad dhex mara la idhahdo wuxuu dareeray bilowgii hore dhiig, maadaama uu dadka uu qoorta ka gurayay, isla mar ahaantaasina aanu xataa xayawaanaadkii ka tegin. Isagoo maalmihii damben webigu wuxuu dareeray waa dhahdaa khad madow, maadaama wax alla wixii kutub taalay maktabadihii waaweynaa ee Baghdad ee ay khulaafadii Cabaasiinta kala dambeeyay dhiseen ee Haaruun Rashiid iyo Maamuun iyo saaxiibadiisii kale ka dambeeyeyba uu webiga ku daray, oo khubarada qaar ay sheegaan inuu webiga kaga tallaabay oo fardihiisii iyo hantiduu ka dhacay magaalada uu dulmariyey. Isla mar ahaantaasina waxaa la aaminsan yahay bilo dhan webigu dareerayay khad madow buwaagta lagu qubay tirada ay lahaayeen iyo intay leekaayeen darteed. Mongoolku intii dambe de kole xogtiisa waa haysaanay, wadamo badan buu qabsaday ilaa laga soo gaadhay inuu Masar isku dayay inuu soo galo, balse uu ku jabay, uu jabiyey ninkii la odhan jiray Sayfuddin Qutus.
Dagaalkii la odhan jiray Caynu Jaaluud. Isla mar ahaantaasna wixii intaasi ka dambeeyey, xaalku waxa uu noqday in Mongoolku laftiisu kala qaybqaybsamo oo mid walba magaalo yar oo boqortooyo yar gaara ku dhawaaqo, sidoo kalena ay qaarkoodba muslimaan, sida boqortooyadii Crimea ama Qrim, qolyo loo yaqaano jasiirnimada Crimeanka Ruushka uu haysto, ay muslimaan qoladii xilligaasi gashay, isla mar ahaantaasina ay boqortooyo ku dhawaaqaan la dhahdo qabaa'il dahabiya ama qabaa'ilka dahabiyiinta ah, oo nin Baraka Khan iyo kooxa kale la odhan jiray ay hogaamin jireen. Qolyo kalena ay gaalnimadoodii xooga siyaysteen, qaar kalena ay kristaamoobeen, qaar badan oo Yurub galena ay sidoo kale diimihii Yurub xilligaasi ka jiray kiristanka ugu caansanaa ay kala qaateen. Ugu dambeyntii Mongoolku awoodiisa waa burburtay, hoosna waana u dhacday, isla mar ahaantaasina akhirkii waxay noqdeen dad caalamka oo dhan ku kala firidhsan, Soomaalidana ku jiraan mooyaane. Waayo daraasaadka qaarba waxay aaminsan yihiin 100kii qof ee meel wada joogaba laba qof oo Mongool asal ahaan kasoo jeeda baa ku jira. Wallahi inaynu ka mid nahayna mooji oo suurtagal taasina. Ugu dambeyntii Mongoolka xaalkiisu xaalkaasi ugu dambeeyey, taasina waxay tusaale cad u tahay ummad kastoo awood isbidaa inay meelun ku dambeyso, balse magacyo iyo waxay ka tageen sumcad aada u foolxun oo ku dhararan dhiig iyo sidoo kale xasuuqi ay geysteen, iyadoo taariikhyahanada qaarkood ay sheegaan dadka ay laayeen inay kor dhaafayaan 40 milyan oo qof. Jimcaha xiganta isugu imanayno xalqad kale oo la xidhiidha qof kale ama taariikh kale ama dhacdo kale, waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo inta dhacda xigtaan isugu imanayno, nabadgelyo.